Allahu akbar, Allahu akbar.
Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa horkacayay howlgalkan ciidanka macawisleyda oo ah dadka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay maanta ka sameeyeen deegaano u dhexeeya Beledweyne iyo Booco, islamarkaana ay ciidankaas ay la wareegeen deegaano horey ay u maamuli jireen Al-Shabaab. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay ka mid yihiin Beerxaano, Camarow, Hilabacaad iyo kuwo kale, kuwaas oo dhammaantood dhaca hareeraha ama jinka webiga Shabeelle, islamarkaana dhaca dhanka koonfureed ee Beledweyne. Cabdilaahi Maxamed Faarax oo loo garan og yahay Bicir, ahna taliyaha ciidanka macawisleyda ee dhanka jinka webiga Shabeelle, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan ay ku gacan siiyeen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad. Waxa uu ballan qaaday in dhowaan deegaanka Booco ay la wareegi doonaan, howlgalkanna ay sii la wajibaari doonaan.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Faarax, ku magac dheer Bicir, ahna taliyaha ciidanka macawisleyda ee jiinka hoose ilaa laamiga ilaa dhagaxa. Hadda waxaan joognaa kow, waxaan shaqada ka soo bilownay Xujuub ilaa meesha la yidhahdo Baardheero, Beer Xaano. Webigana waxaan maaragtaa aan shaqada ka bilownay meesha la yidhaahdo ilaa Hela Buule, Camalow, meesha la yidhaahdo Hela Bacaad. Aaggaas ayaa maaragtaa ciidamada ay ku sugan yihiin. Waxba meel ciidankaas oo ah macawisley na kaashanaya ciidamada dowladda. Marka waxaa noo yimid xildhibaan keenna, xildhibaan Geelle. Waxaa kaloo ila jooga saraakiisha ciidamada militariga aan isgarabsanayn oo walaalaha ahayn. Annaga waxaan nahay dadkii kacdoonka ahaa oo dadkoodii lagu laayay maaragtaa si macno daraa, lagu gubay baabuurta, lagu gubay maaragtaa meel waday ahaayeen ku safraayeen dadkii arxanlaawayaasha ahay. Marka nagu intaan waxay ka dhidhiday hubkaas, gaadiidkaas waxaa iskale macawisley, waa hub qabiil. Dowladdana maaragtaa wayna soo gaartay socodkii hore. Waxaa noo yimid wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta.
Taliye Cabdilaahi Cali Xiire oo ka mid ah saraakiisha ciidanka guutada shanaad qeybta 27aad, qeybna ka ahaa ciidankii dowladda ee howlgalkaas dadka deegaanka ku weheliyey, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay habeen iyo maalin diyaar u yihiin in dadka deegaanka ay ka difaacaan Al-Shabaab.
Macawiisley dadka deegaanka oo ka kacay cadowgii meeshaan dul haystay, iska kacshay, iska reebay, haddana ilaa ay saacaddan daba taagan, waa kuwaan hadda gadaashayda safan. Innagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa garab taagannahay. Macawiisley waxaan ka codsana khawaarijta meesha waddanka ku nool, meel allaala meeshay ku jiraan inay soo qabtaan ayaan ka codsanayaa. Shaqaa noo taal Macawiisley, waa maqlaysiin, meel kasta ay joogaan ay ku nool yihiin Macawiisley, Al-Shabaab inay soo qabtaan, annaguna waa garab taaganna haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ah xildhibaankii horkacayay howlgalkaas ayaa dhankiisa hadlay. Waxa uu wacad ku maray in howlgalkan uu sii socon doono ilaa maa guud ahaan gobolka Hiiraan laga saarayo Al-Shabaab.
Waxaan kaloon ammaan u jeedinayaa dadka shacabka oo deegaankan joogo ilaa iyo Booco iyo meesha hadda aan taaganahay Baardheera inta udhexaysa dadka joogo oo ama jiinka webiga ha ahaadaano, beeraleyda ama dadka laamiga ku teedsan ha ahaadaano, ama ha ahaadaano qof kasta oo gobolka joogo wax sida ugu diray dhibaatada ay geysteen qolada qawaariijta ay geysteen, dadkaas oo aad iyo aad ugu diray oo hubkooda qaatay oo dhalinyartan ay ka mid yihiin aad u jeedaan oo caafimaad qaba wanaagsan oo ka diiray in hooyadood la dilo, oo ka diiray in ilmahooda la laayo oo baabuurtooda la gubo oo risaaqadii laga ka diiray oo hubkooda soo qaatayna, aan waxaan u nimiday usoo socdaal ugu nimiday, aan ilaa haddana u garab taagannahay inaan dhiiri gelino, garab istaagno. Xabadda ma geysaan, mid kale aan ridno, la garab istaagno. Qof kasta oo reer Hiiraanna waxaa laga rabaa sida nimanka dhalinyarta isku xilqaameen oo iyo wanaagga isku xilqaameen ay ugu talagaleen inay ka dulqaadaan dadkan duleystay Soomaaliya, inay ka dulqaadaan nimanka dhalinyarta usoo guntaday, aan anaguna sidaas aan anaguna u garab taagannahay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaya oo iyadana si sharaf leh u sameeyey gobortoorihii gobolkan Hiiraan oo guddoomiyaha aqlabiyadda gobolka Hiiraan loo bixiyey, aqlabiyad fiican oo helay maadaama argagixisadii cadowgii in lagu xoreeyo gobortooruhuna asiguna oo noo u garab istaagay.
Waxaan rabaa kaloon rabaa inaan si fiican si toos ugu mahad celiyo xildhibaanada federaalka, wasiirka dowladdan ku leenahay federaalka, xildhibaanadii oo gobolka yimid oo ayaguna si sharaf lagu shaqeeyey, abaabulkana wax ka sameeyey, dadkana dhiirigeliyey, ilaa haddana la garab taaganna aadaan ugu mahad celinayaa. Xildhibaanada dhammaan oo reer Hiiraanna aadaan ugu mahad celinaa.
Beelaha Xawaadle oo ka kacay dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee Al-Shabaab dadka deegaanka ay u geysteen toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa hadda sida muuqata ku baratamaya sidii dagaalka Al-Shabaab loogu jiro loo laba jibaari lahaa, Hiiraanna looga saari lahaa, iyada oo hubka beelahaas horay ay kula dagaalami jireen beelaha kale haatan u weeciyey dhanka dagaalka Al-Shabaab. Dadka ka faallooda amniga gobolka ayaa ku waramaya in Al-Shabaab gobolkooda uu dhacay, islamarkaana tani ay timid kadib markii tallaabooyin aan la mahadinin oo dhacdooyin isxigxiga ah ay u geysteen dadka deegaanka oo u badan kuwa reer miyiga ah iyo sidoo kale dad socoto ah oo isaga kala gooshayay wadada u dhexeysa Beledweyne iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.